Shirkan jaraa'idda oo warbaahinta u qabtay Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli, isagoo ku sugan xarunta cilaajka ee Daarutaqwa ee Boosaaso oo xilligan ay ka socoto shaqada qur-aansaarku, ayaa waxa uu sheegay inuu sii wadi doono shaqada ilaa inta laga gaarayo 17-ka bishan aynu ku guda jirno.
Waa walaalkiin Cali Cabdiraxmaan. Insha Allah magaalada waxaan ku tukannahay weliba gobolka Bari, insha Allah caasimadda magaalada, ma garanaysaa, ee gobolka Bari, magaalada Boosaaso ayaan joognaa, insha Allah biidni Illaahi baari. Ayaamaan ka shaqaynaynaba. Waxaan rajaynaynaa insha Allah maanta bisha waa 10, waa maalin khamiisa, insha Allah khamiista soo socoto 17-ka bisha yahay ayay noogu eg tahay xaruntii magaalada Boosaaso. Dadka muslimiinta dhammaan waxaan u sheegayaa insha Allah meel walba ay joogaan in, ma garanaysaa, iclaankan ay la socdaan, waayo dadka gobolladay ka imaanaya, meelo fara badan baa laga imaanaya. Waxaan rajaynaynaa insha Allah Ilahay idankiisa hadduu iclaankaas soo gaaro dadka inay iska yara hakadaan. Boosaaso waxay noogu eg tahay 17-ka bisha saddexaad. Maanta waa 10 aan kaliibkan duweyna, waa maalin khamiisa. Khamiisteeda kala soo socoto 17-ka bisha ayaan waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan shaqadii soo joojino, insha Allah biidnillahi baari. Waa bisha Ramadaankii waa nagu soo foodla, Ilahay idankiisa Ramadaankii baa u diyaar garoobeynaa. Safar yaro gaagaabanna waa geli doonaa insha Allah bacdu Ramadaan iyo meesha ka shaqayn doona iyo iclaanka dambe insha Allah dib baan kasoo jeedin doonaa insha Allah. Dhammaan ummadda islaamka meel wala joogaan, inta kaliibka aragta, waxaan ka codsanaynaa insha Allah inay noo soo duceeyaan. Cadowga, xasadka, saaxiriinta, waxa jinka waxaan la dagaalamayna awood uma hayno, awood aan ku iskaga celino ma haysano, laakiin awood waxaa inoo ah, tabar waxaa inoo ah waa ducadiina. Qof walboo muslina ikhlaas noogu duceeya.
Qaar ka mid a dadka ka faa'iidaystay qur'aan saarka uu halkan ka wado Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli, maamulaha xarunta cilaajka ee Daarutaqwa, ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana ay u mahadceliyeen sheekha muddadii uu qur-aanka ku dul akhrinayey, iyagoona sheegay inay wax badan ka faa'iideen imaanshaha cilaajkan.
Ani naf ahaan markaan iska hadlo, waxaa lay keenay anigoo aan miyir qabin oo anigoo xirxiran, dee anigoo ku sugan xaalad adag. Marka dawada Allah waafajiyey halkan iyo wadaadadii iyo dadkii halkan igala tacaalayay kadib, waxaan dareemay caafimaad. Caafimaadkaygu wuxuu noqday 100%. Aad baan ugu mahadcelinayaa shiikha iyo shaqaalaha halkan ka shaqaynayaba. Ka idaacad ahaanna waad mahadsantihiin sida wanaagsan aad noo soo booqateen, aad dadka ugu yacni ugu baahinaysaan in la yimaado cilaajkan Daarutaqwa.
Waxaan ka mid ahay dadka xanuunka u yimi shifadan Daarutaqwa. Waxaan ka imaaday Garowe oo aan halkan caafimaad usoo raadsaday. Ilaahay baa caafimaadka bixiya. Waxaan xanuunsanaa 7 sano oo xanuunkaygani aan marxalado kala duwan maray oo aan dhaqaatiir ku wareegay oo meel kasta aan maray. Ilaahay subxaana watacaala baa ku mahadsan, wuxuu igu soo dhiibay shifadan. Markaan imaaday xaaladaydu yacni aad bay u liidatay. Ilaahay subxaana watacaala baa ku mahadsan oo iigu soo dhiibay shifadan caafimaadkaygii. Wax badan oo maaragtay wax laga qaban waayeyna waxa weeyaan qur-aanka Ilaahay liigu daweeyey. Ilaahay subxaana watacaala baa ku mahadsan.
Wallaahi xanuun culus baan dareemaya oo nafsad ahaantayda ah. Sidoo kale cibaadadu aad bay iigu adkayd. Waxyaala aadna u xanuunka badan weeye, qof weyn oo miyirkiisii qaba, cibaadadiisiina aan haleelayn, waa cunsuriyadda ay leeyihiin cadowgu. Ma fahanti? Maanta maasha Allah Ilaahay waa ii karaameeyey. Waqtigayga aad baan u ilaashadaa. Alxamdulilaah rabbilcaalamiin baan leenahay. Ilaahay mahadi ha ka gaarto.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.